Waxaan ahay gabar magaalada ka cusub, waxaana u imid waxbarasho. Waalidkaygana waxaa uga soo tagay gobol, waxaana la noolahay qaraabadeeda qaybo ka mid ah. Maadaama aan u imaaday magaalada waxbarasho, waxaa ku biiray iskuulada magaalada ku yaal iskuul ka mid ah. Maadaama aan ahaa qof waxbarashada aad u jecel, safar dheerna usoo galay inuu wax barto, waxaa la tartami jiray ardayda iskuulka. Weli waxaa jeclaan jiray inaa galo kaalmaha koowaad, balse nasiib daro, maadooyinka maado kamid a ayaa waxay igu noqotay mid aad u adeeg. Maadadaasna waxay ahayd maadada xisaabta. Mar walba maadooyinka kale markaa 100% keeno, maadada waxay ahayd maadada keliya aad aa ugu liito. Waxay ahayday maadada keliya oo iga hortaagan inaan noqdo ardayga iskuulka oo dhan kaalinta koowaad galo. Mar walba waxay ahayd mid igu adag. Si aan maadadaas uga hortago ayaa waxaa caawimaad u weydiistay macalinka xisaabta. Waxaa ku dhahay, "Macalin, waxaa u baahanahay inaa iga caawisid maadadan." Macalinka markaa caawimaadda weydiistay wuu iga aqbalay, wuxuuna i siiyey waqti gooni ah. Mar walbo markay ardayda baxaan ayuu i siin jiray caawimaad, iguna celin jiray cashirada aa fahmi waayo. Maadaama ay ahayd halka keliya meesha aa ka liita maadadaas, macalinkan uu i siiyey caawimaad fara badan, waxaa noqday 100% qof diyaarsan. Hamiga aan lahaa oo ahaa inaan noqdo qofka ugu horeeya ee kaalinta koowaad galo wuu ii hirgalay. Mar walbana macalinkaas ayay ahayd qofka keliya oo i caawiyo. Maysan jirin ilaan aniga qof walaalo ila dhashto guriga iiga caawinayo, dadkayga waa gobol uga soo tegay. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, "Waxaa u baahato aniga ayaa kaa caawinaya, ha ka walwalin." Sidaa waxay ahaato ee xaaladda sidaa ku socoto, iskuulkiina aa sida kaalinta koowaad mar walba ku galo, dadkani ay leeyihiin, "Gabadhan hadda leba gobol ka imaatee, goormee kaalinta koowaad galaysay? Aqoontan dhan maxay tahay?" Macalimiintii oo dhan ay leeyihiin, "Maasha Allah, ardayd wanaagsanaa tahay," oo lila wada yaaban yahay, ayaa waxaa dhacday macalinka inuu iisoo bandhigto xiriir. Anna macalinkayga wuu i caawiyey oo wuxuu ii qabtay wax fara badan. Maadada keliya aa ku dhibanayna wuxuu ahaa qofka keliya oo iga caawiyey oo ilaa heerka aa ka fahmi i gaarsiiyey. Waa ka diidi waayey xiriirku iisoo bandhigtay, waa ka aqbalay. Macalinka oo isku fiicneen, waxaana ahayn dad isku faraxsan. Mar walbana waxaa wada qaadan jirna waqti. Marar qaar wuxuu ugu imaan jiray gurigeena, oo mar walba wuxuu ahaa qof keliyahoo ii dhow. Ani asi waxaa wada gaarnay farxad iyo jacayl meesha ugu dambeysay. Wuxuu ii ballan qaaday inuu i guursanayo. Guurka markuu iisoo bandhigay waa ka aqbalay, kama diidin, because macalinka wuxuu ahaa qof aad iyo aad u wanaagsan, naxariis badan, mar walba waqti isiiyo, iga fikiro oo iga walwaluu ahaa. Hadduu i waayo, inuu guriga igu imaado, mar walba ila hadlo, i xiriiriyo, qofka keliya agtiisa aan naxariista ka helo ayuu ahaa. Markuu iisoo bandhigto guurka, wuxuu igu dhahay, "Guriga igu imaan, waa wada hadlaynaa arrimaha guurka." Macalinkayga wuxuu ahaa qofka keliya aan ku kalsoonahay. Sida magaalada u imaadana wuxuu ahaa qofka keliya aan bartay, aa fahmay. Macalinka markuu iga codsaday inuu gurigiisa ugu imaado, waxba shaki iyo baqdina igama gelin, sababtoo wuxuu ahaa qof zaa'id ugu kalsoonahay, aan isfahamnay. Isla markiiba si deg deg ayaa uga aqbalay, waana u tegey gurigiisii. Markaa tegey, waqti ayaa wada qaadanay, waa sheekaysanay, laakiin meesha waxaa ka dhacay wax aanan filaynin, niyadeyda kusoo dhicin inay dhici doonaan. Wixii meesha ka dhacayba way ka dhaceen, laakiin waxaana saddexeeyey shaydaan, oo meeshaas waxaa ku waayey gabarnimadeydii iyo mustaqbalkeygii. Meesha waxaa imaaday anigoo faraxsan, laakiin nasiib darro waxaan ka laabtay anigoo aad iyo aad u murugeysan. Guriga ayaa iskaga soo laabtay. Waxaan maalmo murugeysnaadaba aan macalinka mar walba aa waco oo kala duwan, asna uu telefoonka igu dhageysto. Maalin maalmaha ka mid ayuu wuxuu sameeyey fariin inuu ii reebo, fariintaas oo ah mid aad aniga walwal iyo murug saa'ida igu abuurtay. Wuxuuna igu dhahay, "Wax mustaqbal iyo guur aa kaa rabo ma lahan, noloshaadana intaas ay iiga eg tahay, mana rabo inaan mar dambe kula kulmo ama aan ku arko." Si saa'id ayaan u murugooday markuu hadalkaa ay dhahay. Waxbarashadeydina halkaa ayaa iskaga daayay, mana ka filayn inuu waxa ay dhahayo. Waxaa halkaas ku waayay gabarnimadeyda iyo mustaqbalkeygii, waxbarashadeydina sidaas ayaa iskaga joojiyey. Waxaa idinku codsanayaa wixii tale ah inaad iisoo qortaan. Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo ardayad ah oo hami fara badanna ka laheyd dhanka waxbarashada, nolosheeda iyo mustaqbalkeedana sidaa ku weysay. Gabadhan walaasheena magaceeda waxaa la dhahaa Caasho, waxaynu ku nooshahay Garawe. Ayada ayaa noo soo bandhigtay qisadaas. Wallahi qisadana waxay ahayd mid aad u xanuun badan.